Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub aan soo dhigayaa. Maanta waxaan soo dhigayaa nighttime routine. So waxaan rajaynaya inta videoguna cajabiso. Fadlan haddayna cajabiso, ayga iloobina like, aad iyo aad baan ii caawisaa. Waxaan leeyahayna daawasho wacan, asxaabtay. So imika saacaddu waa 4:30. Inankayga yar baan kasoo qaaday daycare-ka. So anigu nighttime routinekaygu badanka waxay bilaabantaa 4:30 because inankayga wuxuu seexdaa 7da ama 7:30. So waxaa jeclahay intaan isdhaafiyo shaqadeeda oo dhan intuu seexan. So markaan seexiyo, aniguna aan iska nafiso, iska fariisto. So imika waa kaas, daycare baan kasoo noqonay, guriga imanay. So intaan daycare intuu daycare ku maqnaa waxay ahayd maalin caadiya. Gurigeyga maantaas waxay ahayd Arbaco, so cunto badan baan kariyey. Meal prep video kalaan iisoo dhigay, bar cunto badan baan kariyey. Asxaabtii haddaa weli Instagram ila socon, ila socda. Xaggaas baan wax kasta soo dhigaa, maalintii waxaan cuno iyo wax kastaan qabanayo live. So ila socda Naz_nutritionist. So imika waa kaas, waxaan kariyey ahayd maalintaas fuul. So fuulkii baan xiranayaa. Waxaana kariyey ahayd maxaa la dhahdaa, pasta casserole adu macaroni casserole baan kariyey odagayga inankayga yar. Anigu cuntadaas maba cuno, saa u ogtihiin, kilo waa la socdaa. So waa kaas, imika xaggaa baan ku xiranayaa. Cunto badan baan kariyey oon ahayna sacado toddobaadka ilmaa Isniinta. So odagay inankayga yar ma cuni doona, aniguna cuntadeeda aan cunto gooniya iska cunaa. Haddaad doonaystaan iisoo dhigo cuntadaan cuno, hilibkaan isku caateeyo, hilibkaan sigrido, insha Allah ii sheega, waan iisoo dhigi doonaa. So waa kaas, pasta casserolekii waan xireeyey. Imika waxaa xiranayaa sweet potato oo inankaygu uu jecel yahay, iyo waxaana uu sameeyeynaa waffles. So isaga waxaas cunayaa, waa alaabtu ka helo quraacyo waaftiisa ama snackiisa. So bes waa kaas. Imika waxaan bilaabanaa guriga intaan iska yar nadaamino. So madbaqayga ama jikadeedu way isdhex taal because cunto badan baan kariyey maalintaas. But alxamdulilah, toddobaadka oo dhan waan iska nasan doonaa. So imika bes waa kaas, guriga yar hagaajinanaa, iska daawada ilmaha dhammaadka. So saa u arkaysiin, shaqo badan weyaan maanta. Waa marka cunto kariyo waa sidaas, weelasho adduunyadoo dhan baan dib soo saaraa. Mashiinka dishwasher waan haystaa, laakiin naftu waxay ka jeceshahay intaan kolkol gacmaha waan ku meero, waayo badanka weelal badan ma yaalin, waxaa yaalay dheryaal badan baa yaalay. So inta badanka gacmahan ku meeri. Saa u arkaysiin, bas waayba intaasba weelashu, inta kale dheryaal umay ahaayeen. So markaan weelasha sidaa u meero, intaasoo dhan inankayga xagga wuxuu ila fadhiyaa fadhiga iskaga ciyaarayaa. Waxa u yar socdaa wax yar uu daawado. Haddii kale ammaankayguma dalaalaya, xaggan umuu isoo isimano nacam ila ciyaar ama ila joog weyaan sheekadu. But alxamdulilah, laakiin waxaan u fiirsaday ever since u bilaabay daycare, imaba doon doono, keligiibu iska ciyaaraa. Daycareka ku bartay kolleyba.
So waakaas shaqadii horta shaqo hooyo maba dhamaatee, laakiin shaqadii jikada waan dhameeyey, way dhowdahay. Imika bas islandka saawir masixi, waxaana masixi doonaa bas actually islandka gurigu ma baahno hoover intaa hooverka.
So asxaabtay, bas waa kaas imika sida aragteen cuntaan kariyey maanta. Jikadii ama madbakiina waa nadiifiyey. Bas waa kaas, habeenkayga intaa bay ku dhan tahay. Imika cuntadeedana waa aragteen, waa casheeyey. Saacaddu waxay ku dhowdahay adug malaha 6dii. So 6da kadib ma casheeyo, bar habeenkii intaan seexan waxaan cabaa shaahan. Shaahan waa shaaha caloosha ku furay maalimahan caloosha adag. So meel kasta kasoo iibsan kartiin, nooc badan baa jira. Kani baan usoo iibsaday, walahi waa very good. So kani baan cabi iyo biyo kulul. Bas intaasuma aan cuni cabi baan ujeedaa. Khalaas, inankeerna waa seexinaya, wuu casheeye.
Iminku bas inankaygu isaguna uu cunteeyey. Intaanba horta nadaafadda aan bilaabinba cuntadiisi waan siiyey ahayd. Nadaafadda waxaan bilaabay adu saacad waxay ahayd 6dii. So saacadan baan guriga nadiifinay. Isaga waxaan siiyey cuntadii 6dii markay gaadhay. So imika bas maanta waa maalintii loo meerayey. So waxaan isku qasbay intaan maalin dhaaf ama saddexdii cishoodba kol aan u meero, waayo haddaa in badan u meer waxaan u fiirsaday marka in badan u meero jirkiisa engeeg noqda, dry skin baan u fiirsaday. So aduu maalin dhaaf ama saddexdii maalimoodba kol baan u meeraa intuu daycare bilaabay. Markuu guriga iska fadhiyay laakiin walaahi waxaan u meerayay malaha toddobaadkii laba goor, because gurigu iska fadhiyay. Laakiin imika daycareka labada baaloodaan soo dhigtay waa ilaa dhulkaan fariisan doonaa. So lugahayga iyo gacmahayga aan soo iibsaday, adi kale way xanuunaan. So imika waa kaas inankayga yaraa timihii yaraa baan u meerayaa. Uu ka helaa inta yaruu ku dhex jiro bathka, maasha Allah, uu ku ciyaaraa. So bes isagu shaqadiisa ma dheero. Imika bes waan ka meerayaa. Waa kan Aveeno Baby baan isticmaalaa eczema, kaas baa inankayga jirkiisa u fiicneeyay because eczema wuu leeyahay, but adu eczema in yar uu leeyahay, in badan male, but alxamdulilah. So waa kaas isaga waan seexiyey, khalaas maqsinkiisaan geeyey, iska hurdaa. Imika aniga night time routinekayga bilaamatay. So waxaan soo saarayaa wixii oo dhan aan u baahnaa, afka cadayani, waxaan soo saaran wixii oo dhan aan wejiga marsanayay. Inshallah skin care routine mar dhow baan iisoo wadaa. It's just that imika soo aragteen wejigayga finan baa iga soo daatay because caanihii waxaa baan dib u bilaabay, but insha Allah toddobaad baan iska joojin doonaa caanaha, markaa jirkayga finanka insha Allah way ka baabii doonaan. So alaabteedoo dhan baan soo saaranayaa imika. Baaladan baan soo saaranay oo wejigayga makeupkan aan isaga meerayo, toner baan yar marsani. Kolba habeenkii habeen kasta waan bedelaa waxaan wejigayga marsho, waxaan wejigayga mariyo. Maanta waxaan marinayaa kani, waa kan micellar baan isticmaalaa makeupka isaga masaxa. Laakiin maanta waxaan marsanayaa Neutrogena oo waa Hydro Boost gel. So wejigaygu waa engeeg maalimahan, so kani baan marsadaa markuu wejigaygu engeeg yahay sidaas. Iyo waxaan marsan doonaa Makari. Makari aad iyo aad baan ii caawiyey. Haddaa yaqaanin Makari soo doon doona, walaahi aniga aad iyo aad buu wejigaygu caawiyey, maasha Allah. Waxaana marsan doonaa kani Ordinary Caffeine Solution oo eye cream ah, indhahayga hoostiisa daalkay waxaasoo dhan buu kaa baabinayaa. So yeah, waa kaas, intaas baa caawa marsani. So skincarekeyga waxaan jeclahay intaan sii marsado, adi kale markaan dee sariirta anoo tegin, markaan anigoo sariirta markaan marsado anigoo sariirta aan tegayo way iga masax maxaa wax kasta sariirtu way iga marmari. So intaan seexado saacad ama 2 saacad ka hor baa marsadaa. So waa kaas alaabtaan marsanayo. Imika dib baan usoo dhaadhacay, waxaan yar sameysanayaa matcha. Waa ogtihiin matchaga saan u jecel yahay, waa full of antioxidants, jirkaagu dejiyaa. Waxaan isticmaalaa sweetenerkaas oo Lakanto sweetener oo dadka macaanka le way isticmaali karaan, waayo dhiiga sokorta dhiiga kuma kicinayo. Waa very good sugar. Costco, Walmart, meel kasta waa ka heli kartiin.
So waa kaas mooyaan se u dhacday videoga ma dhamayn, but caanaha ku shubay, biyo kululna waan ku shubi doonaa. That's it. Imika waa kaas, waa cabay, in yar baan social media ku jiray. Khalaas, saacaddu 10-ka intay gaarin ma seexdaa, waayo subax kasta waan ka lahaa 6-da subaxnimo baan kacaa ama 7-da, inankay ku xiran tahay. So bas waa kaas, sariirtadaan iska imanayaa. Odagaygu isagu uu soo jeed, wuxuu seexdaa malaa 11-ka habeenimo, anigu igu adag tahay. So aniga horta sariirta iska taga. Waa kaas, saacaddu waa sagaalkii iyo adu tobankii rubucla. Biyo weligeyba is agdhigaa, soo habeenkii biyaha saas isku agdhigaa, waxaana qaataana magnesium oo hurdada ii fiicnaysa habeenkii. So waa kaas asxaabtay, videogadan cajabisa fadlan like hayga iloobana. Waa inoo mardhow, maca salaama.